Caanihiisa ilmaha ha bixiyo. Qaarkood waxay igu yidhaahdeen haddaadan ilmaha haysan karaynin dee iska keen, iska soo celi. Nin wax waaye ma aha, waa nin shaqaysta, waa nin dareewala, wuu shaqaystaa, reer kaluu leeyahay. Kadibna haddaan Ceerigaabo guura, adigu waan deganaa in muddo ah baan deganaa. Ilaahay calaf wuxuu isugu keenay ninkaa dagaaladii ka hor baan isguursanay. Inankaa yar baan u dhalay. Inankaa yar haddeerto sanadkii shanaad buu hadda kusii jiraa, afartii sanaa u dhammaatay. Maxaan ku dhahay, ninkaa waa isku xumaanay xilligii dagaaladii.
Hal codsi baa wataa, hal codsi baa wataa, madaxweyne. Ina magacaa?
Aniga?
Haa.
Ee.
Magacaa?
Aniga Aamina.
Aamina, ilmaha kula jooga iska saar.
Ilmo maa ila jooga, ilmo weyn, gabadh weyn baa halkaa fadhida.
Gabadha weyn iska baxda de, sheekaa ka sheekeynaysaa, mar rabo hooyadood inay maqasho.
Ada iska baxa, waxaan anigu bahalkan aanan garanaynin inay hagaajistaan rabay haday iga
Maya, hadda waa caadi, sheekadada diidaya inay maqasho.
Ahee, iska riix albaabka, albaabka i riix.
Qof weyn baa tahay, Ilaahay sir buu ku siiyey, maogta. Albaabka maya, albaabka ha furto, waa caadi, iyadoo kaa tagto.
Laki laadhka ii shid, albaabka iska riixin, laadhka ii shid, albaabka iska riix. Caadi soo layma arkayo.
Haa. Haye, caruurtiiba sheekadii waxaa maraysaa, maxaan ku idhahdaayo, bahdii Ciise Maxamed baa kugu agoomooday, Ceerigaabaad mataqaanaayo u guudhay, soo ma ahayn mise kasoo qaxdeen?
Aa, maya, Ceergaabaan u guuro, Garow waan ka guuray.
Sax.
Ninkaasaa marka adigu in muddo aanoo jooga Ilaahay calaf kugu kaya daray. Wiil yaroo hadda 5 sano, shantii sano gelaya baan u dhalay wiilkaa. Dagaaladii, xilligii dagaalada hadda Laascaanood ka socdeen ayaan adigu isqabanay. Markaan isqabanayna, maxaan ku dhahaa, Garoweyne ilaa heer maxkamadeed bay gashay. Maxkamad baa isla gallay. Maxkamaddii hadday isla gallay, maxkamaddii waraaqdaydii iyo meherkaygiiba laiga qaaday. Qaar baa laiga qaaday, intii kalena anoo halkan jooga ayaa laiga soo qaaday. Ceelascaanood baan usoo qaxayo magarad.
Imisay ku xukuntay maxkamaddu?
Maxkamaddu meherkaygii waxaa laigu xukumay cadabaxa iyo maxkamadda iyo meherkayga iyo cadabaxa, adigu lacag $1,930 baa laiga qaada.
Waa gartay. Imisaa kusoo gaara markaa lagu siiyey markaa?
Ani xaggaa markaan joogay lacag baa laysiiyey 900. Halka markaan joogayna adu marba wax yar baa laiga soo diray intii aan xaggan usoo qaxay.
Haye.
Calaa kulli xaal, ninka maalintii maxkamadda waxaa lagu yiri, wuxuu yidhi ilmahayga hala isiiyo. Kadibna waxaa la yidhi ilmaha waa yar yahay, waa wax yar. Adigu muddo hadda 2 sano adigu waa jiray markaa, waa yar yahay baa lagu dhahay. Ilmaha hooyadiisa haysanaysa, ilmahaaga maadaamaad ilmo kale lahayn, ninkaa weynna aad tahay, ilmo kalena aadan, ilmahaaga ogow, gabadha ah ku dayicin agoonta haysata.
Haye.
Waayahay buu dhahay. Kadibna adigu markaan magaalada yadii joognay, dee waxaan ahaa qof iska shaqaysata, sadaqado yaryar iyo meheradaan lahaa yaryar, shaaha iyo waxa aan ku kariyo iyo cunnada. Waxaan deganaa guri walaashay leedahay, oo walaashay leedahay baan deganaa, oo ay caruurta agoontaa siisay markii hore oo tiri dee halkaa degnaado. Hooyadayna deganeyd markii hore, hooyaday baa deganeyd.
Haye.
Hooyaday baa deganeyd, hooyaday baa ku dhimatay, guriga hooyaday baa joogtay. Aniga sidii baan gurigii u degay. Guriga anoo degan baan isagana guursaday. Adigu maxkamaddii waxay ku tiri gabadha ilmaha ku dayicin, soddon maxaa siin kartaa? Wuxuu $30 baan siinayaa bishii. May maqlaa?
Haa.
$30 baan siinayaa buu yiri bishii. 30kii doolarna waa isiin waaye. Maxkamaddii baan dib ugu noqday. Waxaan anigu waxba ma haysto, caruur agoonana waan haystaa, de ilmaha caanihiisa ninkaas ha siiyo. Ninkii waa loo yeedhay, wuxuu yidhi ma maalintii maxkamaddu ima xukumin, anaa afkayga ka dhahay 30-kaa doolar baan siinayaa. Haddana waxaan doonan marna siin maayo, markaan helana waa siinayaa. Annagu waa soo qaxnay, halkanaanu nimi. Waan la hadlay, waxaan ku uhi walaalow, anigu waad ogtahay waan qaxay, waana xanuunsanay, qof xanuunsanna waanahay, hadda waxa iga muuqdaa waa barar.
Macaan baan qabaa, dhiikar baan qabaa, neerfaan qabaa, mana shaqeeyo. Gabadha walaalanahay baa i biili jirtay. Carruurta erar agoonta igu biili jirtay oo Ingiriiska jirta. Walaashayna maalintay maqashay wiil bay dhashay, nin Isaaqana waa guursatay. Ayay tiri biilla ku siin maayo, gurigaygana iiga bax.
Adigoo ah Markaas xaaladuna waa ku haysatay.
Ma garat? Aa, marka walaashay waxay Biilla ku siin maayo, gurigaygana iiga bax.
Akhyar madaxweyne soo dhowo.
Biilkeedii waa jaratay. Gurigiina waxaan idhi xaggaan aada, ma baxayo. Guriga waa isku adkeeyey, isku adkeeyey. Adigu dagaalkii baa yimi Laas Ceergaabo, waa soo qaxnay. Halkan aanu nimi magaalada la yidhaahdo Laascaanood. Guri wiila yararoo agoona walaalkay ka tegay leeyihiin baa dulsaar ku nahay haddeer sanad iyo badh isagaanu joognaa. Ilmaha yar kiliibkaygaad dhegaysan doontaan aan idiin soo diray. Bil dhan baan biyo siinayay, biyo aanu waaye caano. Ma garat? May maqla?
Ilmuhu waa mise jir?
4 sannadood buu dhameeyey, shantii sano hadda galay, sanadkanuu shantii sano galay. Waa ilmo bukaana, waa ilmo aan cunada cunin. Haddaad u baahatidna waa ku tusaya xitaa. Marka ilmihii ninkii markaan wacono, anigu wuxuu igu yidhi ma soo wici kartid, lambarkiisina baloog buu iga saaray. Gabadho yarar aan dhalay buu yidhi gabdhahaasaa isoo wacaya, iyagu hay weydiiyaan wax. Gabdhihii markay dhahaan adeer caanihi inanka yar soo dirna $2, $4 yaraa ku yidhahdaan adeer de inanka yar caano xidhmaad dishayna ee ilmaha caano usoo dirna, lambarkiiba waa ka qaban waaye. Ma garatay? Odayaashoodaan uga dacwooday, Habar Jeclo ee Ceergaabo jooga oo iyaga isxigaan iga qabta baan ku yidhi ninkaas caanihiisa ilmaha ha bixiyo. Qaarkood waxay igu yidhaahdeen haddaadan ilmaha haysan karaynin dee iska keen, iska soo celi. Nin wax waaye ma aha, waa nin shaqaysta, waa nin dareewala, wuu shaqaystaa, reer kaluu leeyahay, walaalihiisaa dabadda jira, hooyadiisaa shaqaysa. Nin wax la-aani maanta haysa ma aha.
Ninka Habar Jecle waxa uga baahan tahay inuu ilmihiisa biisho iyo meherkaaga.
Meher anigu kuma belihi hadda, meher kama rabo. Waxaan ka rabaa ilmaha yar ee xanuunsanaya, waa ilmaha xanuunsanaya jirka siduu u jooga, jirku waa googo-arleji buu qabaa, ummadoo dhan baa og.
Thank you.
Wuu xanuunsan yahay, caanihiisa iyo dawadiisa hadduu u baahdo ilmaha yar ayaan uga baahnay. Ciidkii hadda Rabadaan saan u lahayn, ciidkii inanka usoo dir, usoo dir, usoo dir ayaa bishii Rabadaan ku dhammaato bilaa ciid ku noqday. Kana ciid looma hayo, mana soo dirayo, caanihiiba waa looga waayay. Kaa ninka saasaan dacwo uga ahay, magaca Habar Jeclo iyo idinkaba dacwaan idinka ah.
Okay, ka dhankaas dhan dheh waa wiilka Habar Jeclo. Okay, wiilka Suwaaqroon isagana?
Wiilkaas Baakroon annagu waxaa isguursanay markii carruurtayda Ciise Maxamuud Agoomiyey.
Suwaaqroon yuu ka yahay?
Anigu waa reer Carab, waa reer Carab weeye.
Suldaanadu reer Carab.
Aa.
Haye.
Waad salaamaya, maalin wanaagsan dhammaantiin Oslo.
Suldaan maalin wanaagsan, soo dhowo.
Ano Kulligeen weero.
Manaara soo dhawo.
Malaa'igtaa ku socota Suldaan, soo dhowo. Okay, waa iyu ninkii Suwaaqroon Aadan Cabdiraxmaan yuu ka yahay?
Ninkan waa reer Carab, anigu saas ma siqaano, waa reer Carab, waa nin aaladda isticmaala dowladda Puntlandna ku jira. Anagu waxaa isguursanay xilliga carruurtayda yarare Ciise Maxamuud agoomooday baan isguursanay.
Maya, laba fiiri, dhegeyso. Salaamu calaykum. Hadda marka ninka Habar Jeclo wax kaa weydiinayey, waxa igu tidhaahday waan qaxnay, Garawaan ka tagnay, ka guurnay, Ceerigaabaan u guurnay. Ceerigaabo markaan u guurnay baan waxaan isbaranay ninkan markii carruurta Ciise Maxamed ogoomoobeen baan waxaan isbaranay ninkan Habar Jeclo. Laba nin see hal mar isku wada baran kartaa?
Maxaa tiri?
Ninkan kalena waxaa tiri ninkan Habar Jeclo, waxaa tiri carruurta Ciise Maxamed markay agoomoobeen Garawaan ka soo guuray, Ceerigaabaan u guuray, Halkaas isku baran, halkaas isku guursanay.
Intaanan ninkan Ceergaaba intaanan Ceergaaba usoo guurin oo aanan Ceergaababa tegin oo inankayga uurku harka Ciise Maxamed uurku har weeye, inan madiya baan Ciise Maxamed u hayaa uurku hara, ma garatay? Uurku harkaa markaa inankayga sanad jiray aan dhalay ayaa ninkan Baheyle isguursanay.
Uurku har maxaa ka wadaa? Uurku har maxaa laga wadaa?
Garowaana isku guursanay.
Uurku har maxaa weeye?
Macnaha dee calooshu ku jiray 6 bilood ba caloosha igu jiray markaa aabihiis dhintay.
Ya.
May faahmi miya?
9 bilood oo muusan ku dhalan 9 bilood.
Ma aha, uurku harka waxa weeye ilmaha adoo uur leh oo uur leh aabihiis dhinto baa uurku har la dhahaa.
Ah. Macnaha adoo uurlu ninkaa dhintay.
Anigoo uur leh ninkii ma dhintay. Ilmaha markuu ii dhasho sanad ii jiro ayaa ninkan Subaaqroon isku guursanay Garoowe, kana Ceergaabaan isku guursanay Habar Jeclo.
Ah, waa gartay. Ninkaas waa qaroon marka sideebo isagu Garawa miyuu jooga isagu?
Ninkaas wuxuu ahaa qoladii burcabadeeda, ma garanaysaa?
Ah. Kuwii ciidamada badda. Magaca saxo, magaca saxo, ciidamada badda. Haye.
Nimankaasuu ka mid ahaa berigaas aan guursaday.
Ciidamada baddu ahaa. Ninkaa dul istaag waa ladan yahay, waa ladan yahay, dul istaag ba.
Marka berigaas nimanka xilligaas nimankaasuu ka mid ahaa xilligaas. Ilmaha aan kuleeyahay urkuhadh buu ahaa, sanad isagoo jira baan guursaday ninkaas. Matalan waxaan agoomoobay, waxaan isiri dee dumarkana waad iska taqaanaa. Haddaan agoomoobay waxaan isiri de waa intaasuba caruurta hoy kuugu dhisaayo, dee wax ka faa'iidaa, ama xaaraan haataa ama xalaal ha iska ahaatee, dee waaba la ogaa inay xaaraan tahay waxaasi. Haddana saasay tahay markiiba wuu dhaawacma.
Day dhegeyso, ninkan see isku barteen adigu?
Ninkan waxaa isku baranay Garoowe. Aniga waxaa gedi jiray qaad baa gedi jiray, qaad baa gedi jiray.
Qaad baa gedi jirta, halkee ku gedi jirta?
Barxadda Garowe waa ku gedi jiray.
Barxaddaa ku gedi jirta, waa gart. Adoo qaadkaaga iska gadanaya maxaa dhacay? Nabadoon Daacad.
Ya.
Madaxweyne waa ku salaamay. Isoo update garee Nabadoon Daacado oo ku sugaya update-kaaga madaxweyne. Madaxweyne.
Waa brother, waa dhawa.
Isoo update garee meeshii hadhow.
Waa ku haya update baan ku hayaa, waa hawsha wada horta dambe hawshan.
Good. Ii joog marka waraa Nabadoon Daacad follow garee, madaxweynaha follow garee, raaca. Soo dhawow madaxweyne. Iwad.
Walkaasaan isku baranay Garow, waan isku baranay isagoo Garowe joogaan isbaranay, kadibna waa isguursanay. Gabadibna gabadhaa yar uurkeedaan yeeshay, gabadh yar baan uurkeeda yeeshay anoo uurkeeda gabadhaa.
Ninkan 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 ma horaaba iska guursateen oo xitaa howl badanba midan isgelinba ninkan? Teeda kale qayb nimanka badda ka shaqeeya layskama ogaado, qaab lagu ogaadaa jirtay. See ku ogaata adigu ciidamada badda? Qof walba qof walba dadka la mid maaha.
Ninka hore aan u aqaanay wuxuu yahayba wuxuu yahayba waan aqaano, Garowu joogay ninku.
Isagu shiida taqaane.
Isagoo jooga oo niman Cali Saleebaana la socdo baan aqaani oo howlaha nimanka ka shaqeeya.
Waa gartay. Oo howlaha ciidamada badda ah markaa.
Nimankaasu la shaqaynayay.
Ha, laakiin ciidamada badda oo si fiican badda u gala markaa ma ahayn.
Ama nimankaasu la shaqaynayay Cali Saleebaan.
Haye, qalbi saafiga gabadhan $10 u dirna janalka nool nooligeeda waxay ka dhigtaa. Haye.
Ma garat calaa kulli xaal adigu ninkaa waa isguursanay.
Waxaa aragtay ninkii waxaa aragtay ninkii, waxaa aragtay saaxiibadiis.
Gabadh
Adiga soo ku ogaatay ninkan inuu lacag helay oo adiga see uga dareenta lacagta? Muxuu sameynayay ninka? Qaabkee buu flex gareyn u isticmaalay lacagta? Maqaa tiro badan uu kaa gata?
Aniga kabadh baa haystay, marka nimanka Cali Saleebaan buu igu soo xidho, qaadkay iga iibsan jireen. Isagana saasaan isku baranay. Kadibna markab buu fuulay, markab baddaa saaran, baddaa barigaa shishe saaran. Markabkii isagoo saaran ayaan bad uu igala hadli jiray, halkaasuu igala hadli jiray. Markuu soo degay oo markabka kasoo degayna waan isguursanay, isagoon lacagtii qaadan oo markabkii qaadan. Markaan isguursanayna inan tahay baa caloosheeda.
Waa ogeed. No, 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 pointiga iga bootinin.
Waa ogeed ninkan fiir shaxda difaasida tali. Waa ogeed ninkan markabku fuulay, markuu saa uga soo degay isagoo lacagtiisi qaadana waa isguursateen. Meeshaasaan rabaa inaan fahmo, gaabkaasaan rabaa inaan fahmo.
Micnihii eeg, badda soo markabkuma saarnaa, marna lagama soo dego, lacagta lagama soo
Maya. Adigu bal waxaa ka horeysa ninku inuu sheekada idigu aad maxaan ku isla sheekaysataan oo qofkiisidii.
Lambar lacag lama hayo.
Markayga hore intaan markabka fuulin baa oo markab iyo bad aadin baan wada sheekaysan jirnaan ku dhahaa.
Isag bal one minute, isag. Najaxa internetka hagaagsan ma najax iga qalbi saafi, najax iga xale.
Waxaa arki jiray Caawa maanta u gala.
Qalbi saafi iga xale, iga xale dee najaxa qalbi saafi iga xale.
Meedada qalbi saafi Aawe qalbi saafiyay? Kaala anaa biisi noqonaya aan soo qabta habar yar.
Aawo 50 cent maya. Beero 50 cent mee isagaan baa u diraya.
Aawe 50.
Cent aniga hawlo yara dirta, hawl waxba yara hayaa. Maxaa rabteen? Anaa qabanaya xagga 50 cent.
Ayo waayo gabadhii weeyaan gabadhii.
May dee najax Najax baa dhiileen meel
Najax.
Najaxan Najaxan najax ma kala tuuraa.
kala tuur.
Haa.
May waa ka waa dhameyna manaal. Waxay tahay gabadhi waxaan ku dhameynay xaaladeedii. Waxay tiraa naasi iyo waxsaa bararsan. Waxaan ku idhaahday haddaa albaabkii reerka gargaraacdid ama lagaa xiranayo bax lagu leeyahay waa may reerkii Reerkii ba usii socotaa lacagtii gaarigii loo dira u baahnaa.
May. Waa si wanaagsan hadda lambarkeedii mee anaa diraya.
Nambarkeedii hadda qalbi saafi baa haysa.
Qalbi saafi kaala.
Okay.
Qalbi saafi salaad baan ku jiray bay tiri, iyada imika la hadlaysa, iyadaa nambarka haysa.
Haye. Waa. Si fiican baad samaysay because way shalayba way sheegtay, waxay tiri ima diidayaan reerku.
Intaa isaga dhamaysan karin xanaaq iyo TikTok iyo ma soo fariiso aamino.
Haa.
Way kana.
Waxaan wax waraystaba maanta adaan ku waraysta war ninkan.
Uu ka arki jiray dadka dadka cadaabay.
Maanta waraysiga miyuu kuu fadhiyaa hortil?
Weer qoftan hadda ini infahansiiyo horta, qoftaan infahansiiyo.
Wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa.
Anuu haddaan dee mid moog haa.
Qoftaan ninka dabageeyo hadda ninkaana hadda sheekadiisa marana waa nis waaqroon kow dhah.
Sax.
Waa ciidamada badda manaale oo dalkooda aad mataqaanaa ugu doodo markabyada cadaanka iyo qabsada dee ciidamada badda.
Afa caleek. Nin wax bartay.
Oo badooda difaacda, oo badooda difaacda.
Sax.
Gabadhaani marka waxaa ku leedahay ninkan isagoo shiidaan aqaanayo marka hore, laakiin markii dambe niman Cali Salawaan igu soo xiray qaadka iyo waxa iga gadgadan jiray. Marka buu fuulay, marka kuu saa u fuulay, markuu kasoo laabtayna markii isagoon lacagtiisii qaadan baa isguursanay. Meeshaas marka waxbaa ku jira intaas dhexdaas ba waxaan rabay inay ifahansiiso gabadha.
Waan
Aan ku fahansiiya day dhegeyso.
Jacaylkii iyo hadiyadihii iyo lacagihii isdhaafayey iyo wixii oo dhan baa boodaysa
Wari dhegeyso jacayl laayna jacayl lama jirin. Dhegeyso aan ku fahansiiya de in adeer.
Mother of love baa timi jacayl.
Nasteexa soo dhow.
Nasteexa soo dhowo.
Nasteexada soo dhow. Waa ku salaamana madaxweyne. Salaamullah.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin kulligiin.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Waan kaa qaadnaa qorab soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Fanaanadii ummadda Soomaaliyeed baad noo timaada. Salaamun aamin ku soco.
Anaa bisi noqonaya yaa istaaca isku soo bedela.
Eh.
Ah, anaa hoos fadhiisanaya.
Eh. Okay.
Manaalna way timi maxaa marka.
Iiwad, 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 iiwad.
In adeer anaa ku fahansiinaya degitaanka markabka laga soo degayay fahan. Macnaha markabkii isagu ma iyago ilo markay qabsadaan dadku waa dad badan, keligiis ma aha, laakiin isagunbaa ka yimi baan ku leeyahay haddaad fahmi kartid. Kadibna markuu yimi magaalada Garowe, magaalada Garowe waan isku mehersanay isagoo aan markab lacag ka qaadan, waxba ka qaadan oo keligiis ah baan isku mehersanay. Ma garatay?
Waa gartay. Meherkaagu imisuu ahaa?
Haddaan isma
Arooskaaguna sidee buu ahaa?
Aroosba layma dhigin, aan waxba cidba aroosba ima dhigin.
Meherkaaguna?
Meherkaygu lacag badan buu ahaa, laakiin hadda markii lay furay meherkaygii waa saamaxay, waraaqdeydii baan ku iibsaday.
Imisuu ahaa meherkaaga?
Meherkayga ka hor aan kugu sheegay, dhegeyso. Waa markuu ninkaasi markabka kasoo degay oo wadanka uu kusoo degay meelaha bariga ah, waa la dilay, xabad baa lagu dhuftay, nin baa xabad ku dhuftay.
Manaalay.
Nin majeerteenka bariga ah.
Ninkan wax yar ninkan ma aragtay?
Mhm.
Ee sheegayso fiiri, midda ila fahamsiiy iyadii uu fahmi laada. Ninkan waa ciidamada badda, lacagta adduunka soo gasha. Gabadhaani ninka sooma in la isbarto, la isla sheekaysto, la isukaansado, Gabadha ninkan maadaama uu lacag haysto oo ciidamada baddaana uu yahay, maxay gabadhu lacago haa Lacago iyo muxuu soo gaaray guurkaba intaan laga teginba ilaa waxaad leedahay meherkayga waa lacag badan.
Oo badda soo yaro warwareejiyo. Haa, doon yaro
Taasaa rabana fahmiyadiin may fahansiinayso.
Halkaana fahansii, halkaana fahansii.
Maya, inaadan aniga lacag badanna laygama bixin, meher badanna laygama bixin. Naag miskiin ahoo caruura agoona haysata baan ahaa. Ninkan anaa guursaday, ma garatay? Aan runta kuu sheege.
Sax. Hadmay barashadaadii Barashadaadii kow iyo ka wada
Soomaalidu runtay ka gagabata. Isagoo aan ciidamo bad noqon oo meel kale aadin oo shiidaan anagu ninkan isnaqaano wada sheekaysan jirno guur ku heshiinay.
oo aan ciidamadaba gelinba oon lacagba yeelanba.
Haa.
Ah, markuu shiidka
Ilaa hadda ismaydaan fahmin, manaale.
Haa.
Gabadha waxaa lagu weydiiyey, macaanto, intay horey waad u taqaano Haa, ninka hore wa intuusan ciidamada noqono howlaha gelinba aqooba, laakiin arrintiinu shuxshuxdiinu seebay u bilaabatay, arrimuhu seebay isugu dubadhaceen, heshiiskiina guur seebuu u bilowda?
Haa dee bal intaa noo fahansii, boqorad.
Halkaasuu wiilku u jeedaa, nooga faallo.
Mastexa indhoy, fanaanada horta waa ku salaamay, saaxiib.
Waa kaa qaaday qalbi, waan kaa qaaday.
Laakiin Laakiin anigu shuxshuxdaya waxaa ma fahamsan inaad sheegaysaan.
Waa soo
Dadku waa isguursadaan waana wada sheekaystaan, ma garata? Anigu dadkii waaweynaa baan ahay. Shuxshuxdaya waxaa garan maad ka sheekeynaysaan.
Ma isku soo bood arrintu waxaad isku soo bood.
Dadku hadday sheekaystaan de guur baa ku xiga baan u malaynaya. Anigu wax kala garan maayaad sheegaysaan.
Maya, ay guurkaa labaa iyadoo innaga dhan baa dadku waaweynaa.
Wallaahi billahi waa qoslay, waa iga qoslay.
Sug aan fahansiiye.
Haa.
Fiiri walaaley, innagoo dhan dadkii waaweynaa baynu nahaa. Sidaasoo ay tahay wax isku soo bood ah iyadoo ay tahay bay haddana afgarad sheekada ku timaadaa. Afgaradkiina guur muxuu ku bilowday? Miyaa hore isku rabteen oo caashiq baa idiin horreeyey? Ma arrintiinu waxay ahayd dan iyo wax isku soo booda? Labadaa dhinac loo kala qaad un, intaasaan u jeedaa.
Walaale, anagu marka iyaga hore macwiil baan ahayn. Hore inaad isteexo meesha maad joogina, waad ka maqnayd adiga.
May hoos baan fadhiya ku dhegaysanahayay.
Manaalbe. Anigu kabar qaad baan haystay baan idhi, may maqlays?
Haa, kabar qaad badaysto.
Almacbiit alqadiima bay isku ahaayeen, macbiit alqadiima.
Almacamiilatu alqadiim, haa.
Marka anagu halkaasaa isku barannay, halkaasaa sheekada iyaduna ka bilaamatay. Guurka iyagaa ku xigay, waa isguursanay, waxbaa iska dhalla.
Just bes waad isguursateen, waxbaad iska dhasheen. Yaa ilaahay yaqaan.
Saas weeye.
Haye baga, maasha Allah.
Marka anigu inan inan baa i calool gashay.
Muhiimadda adinku ka raaca, muhiimadda ka raaca oo muhiimadda ma ka raacdaan adinku maxaad gabadha uga odaysa?
Haa, ma waan ka raacaynaa. Haye. Haye.
Maya, laakiin lacagtii badda, lacagtii badda, lacagtii badda
Haa, calooshayda.
Laakiin hoos waxay kugu tiri lacag lacagba markaa mu
Wani anigu Oslo lacag ma arag
Dee markabka hay soo dhaafin.
haysan.
No, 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 markabka hay dhaafinin iyo lacagtii meherka.
Markaa lacag mu haysan bay tiri dee.
Manaale, meherkeeda imisuu ahaa? Meherkii lacagtiisa ma sheegin, waxbay dhaaf bodboodaysaa gabadho. Meherkaaga imisuu ah?
Maya. Okay, marka dadna maxaad ku heshiiseen meherka oo kale?
Maya. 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 Meherka aniga ah gabigaygaba 2000 baa laygu meherisaba, 2000. Lacagna muu haysan ninkaasi.
Sanadku sanadkee buu ahaa?
Lacag hadduu haysto halkaa ma imaadeen. Haddaan haysan lahaa lacagtuu siiyey.
Sanadku sanadkee buu ahaa?
Mar hore u ahaa dee labadii kun iyo inanta yar aan u hayaa waxay dhalatay 2012-kii.
Ha, okay, hee, 2000 buu meherkaagi ahaa.
Aa, marka labadaydi kunna waraaqdaydii baan ku iibsaday oo waraaq lama siinin, meherna lama siinin. Walaaley, haddaan lacag haysto haddeer halkaa maan imaadeen oo i siiyey, waan haysan lahaa, tiisi baan ku shaqaysan lahaa. Oosil waxaa maqli jiray burcabadeed baa lacag haysata, laakiin isagu ma ahayn burcabadeed baa lacagta haysatay.
Hee.
Calaaya kulli xaal xaaja, wiilkaas anigu inan yar baan u hayaa, inan yar baan u dhalay. 2012-kii bay dhalatay, 14 sane hadda jirtaa baan u malaynayaa. Maxaan ku dhahaye, ninkaasi markii aan Garowe aan ka guuray oon Ceergaabo u guuray ayaa ninkaa iigu dambeysay. Ilmihiisana weligii koob shaaha ma siisan, weligii koob shaaha ma uu siisan. Gabadh yar, gabadh walaashay, inaad halkaa iga maqlayseen baa laga yaabaa, baa i biilaysay gurigeeda aan ku jiray. Markii dambe ay tiri anigu waxba idima biilayo, nin walba ninkiisi ha biilo, dadkan qabiil bay ku abtirsadaan, annagu naguma abtirsadaane. Waa la hadlay, waxaan ku yidhi naadeerow, dadkii caruurtan hayay oo biili jiray waxay dhaheen nin walba reer buu ku abtirsaday, reerkiisi ha loo geeyo.
Markan uu lacagta yeeshay oo isla sheegaya waa goormo markaa waaye?
Lacagba ma yeelan walaale. Ninkan markuu nimankaasuu la socday Cali Saleymaan aan sheegayo, nimankii markuu raacayna wuu dhaawacmay, waa la dilay oo nin baa dilay oo xabad ku dhuftay.
Nin Soomaaliya mise?
Nin Soomaaliyaa dilay oo majeertaanka yaryar oo barigaa degan. Aniguna uur baan lahaa, inantaa yar baan uurkeeda lahaa.
Markii xabadda lagu dhuftay, okay, haya.
Aa.
Bal faduusha fiiri, bal faduusha fiiri, ma Dhulbaanta yaryar iyo Majeerteen yaryar baa jira?
Majeerteen.
Bal maxaa Majeerteenka yaryar yaa weeye?
Majeerteenka yaryar baa jira.
Dhulbaanta yararna waa jiraa, Majeerteen yararna waa jiraa, runta ha la isku sheegay.
Runtaa la isku sheego.
Wax yar yar ma jiraan, fiiri, wax yar yar ma jiraan.
War waa jiraan adag.
Wax yar yar ma jiraan.
Waa jiraan, kuwan ba sooma yarara hadda aan ka dacwoonayo. Majeerteenki waaweynaaye Maxamuud Saleebaan miya?
Wallahi waa iska kici, iska celi walaal, iska celi, waa runteed.
Wallahi waa runteed, waa runteed. Maxaa dhacay? Qabiil kasta dad yar waa leeyahay.
Waa runteed. Sheeko miya?
Yaa.
Yar yarka ku soco.
Waa isku jir Dadku waa isku jir.
Haye Ku soco, waa wada yar.
Nin Majeerteenka yaryaraaba xabad ku dhufatay, ku dhuftay. Haye.
Manaala Isaaq yaryarna waa jiraa, soo ma ogid?
Waa run, waa rune, ku soco.
Calaaya kulli xaal, anigu horta ninkaas waa akhroonaya, ninkaa Isaaq baan ka dacwoonayaa. Ninkii Subaaqroon baan howshiisa idiin wadaa. Ninkaas ilmaha yar, inantaa yar waa soo qaxay, Cergaa baan ka soo qaxay, halkan aan imi. Waxaani walaalow, gabadhaadii anigu qof bugta, agooma haysata, laba agoomadoo kale haysataan ahay, labadiina ninay maanta nool, labadiina ilmo, inantaadana waxbarashada ka bix, kabteeda iyo karinteedana sii. Ilaa iyo maalintan halkaa imi sanad iyo 5 bilood weeye, waa beryayey. Lambarkiisa mar igama qabto kan Sawaaqroon, ilama hadlayo. Inanta yar waa la hadasha, codad bay u dirtay, hadalay u dirtay, fariimay u dirtay, qaar buunan uga jawaabin. Xilaa xitaa mar ay $1 weydiisatay, $1 oo ay tiri haddaad ugiisin weyda adeerka iyo eedaday baan weydiisanayaa aabe, lambaradooda isii baan xitaa hayaa, ma garata?
Sax.
Marka ninkaasi waa sidaa ilmaha yar ee inantaa yar ee gabadha aan waxbarasho lahayn, mustaqbal lahayn, aniguna hooyo agooma haysato, aan shaqaysan oo bugto xanuunsanaysa, oo la yiri nin walba ninkiisa ha tarto, ha taro, oo caruurta agoonta xitaa laygu yiri nin walba ninkiisa dee qabiil buu ku abtirsadaa, kan Majeerteen Majeerteen buu ku abtirsadaa, ka Isaaqna Isaaq buu ku abtirsadaa, kan dee Nuur Axmed Dhulbaanta isma saarnaa, Nuur Axmed buu ku abtirsadaa, dadka dadkoodii qof walba waxa taro.
Waa run.
Aniguna waxaan ahay qof xanuunsan, reer baan sanad iyo 5 bilood dul saaranahay, qol bayna siiyeen, waxaanu haynaa ma jirto, cidib ma biisho, shaqo ma hayo. Markaas nimankaa labadaa nin horta saasaan uga cabanayaa iyaga.
Sax.
Kuwa kale laakiin kama caawinaysa nimanka kale.
Waa kan sawaqroon.
Maya, waxaan laba kalaa jira, labada kale waa niman aan
Taqiyuu ku yahay Imise nin baad guursatay horta adigu?
Labada kale waa agoon.
Labada kale waa agoon, laakiin niman baan dacwo ka ahay. Nimanna waxaan rabaa nimanka ama Xamuud Saleebaan ama Majeerteen oo halkaa ku jira ama baraha bulshada isticmaala. Caruurtaas waa agoon, aabahood walaal lama dhalan, wuxuu la dhashay walaal Hawiye ah oo Saleebaan ah oo hooyadiis dhashay. Caruurta ceerare Ciise Maxamed waxaan rabaa Majeerteen intuu la eg yahay anigu ma kala saarayo. Waxaan rabaa carruurta yaryar inay i caawiyaan oo maxaan ku dhahay beed iigu sameeyaan, maadaama beedkii aan ka imi Ceergaabo ahaa lana gubay oo aan haddeer noqosho xitaa aan jirin, haddaan kula noqon lahaa oo la gubayba, anna aan reera dulsaar ku ahay xanuunsanayana. Dhulbahantana mid baan rabaa inaan ka codsado Dhulbahante. Anigu naag Dhulbahantaa baan ahay, carruur Dhulbahantaana waan dhalay, waa xanuunsanahay, inay dhakhtari geeyaan. Intaasaan ka codsanaya iyagana.
Dhulbahanta intaasaad ka codsanayso.
Isaaqna maxaa ka codsanaysaa?
Isaaqna da waa kuu sheegay, ilmahoodaas caanahoodii, caanihiisa iyo kabtiisa inay iga ninkaa iga siiyaan, haddii kale iyagu dee ninkaa iisoo qabta ama iyagu ay siiyaan.
Xaguu joogaa hadda imika ninkaa Isaaq?
Ya.
Xaguu joogaa, Burco?
Ceergaaban ku ogaa.
Okay. Hawl way ku dhamaysay wasal.
Waan idin salaamaya dhammaantiin tii hordeen waa kulligood islaamaya.
Kaa qaad Margeysa soo dhawaad.
Soo dhawow.
Waan kaa qaadnay. Habar Jeclayuu ka ahaa.
Biciida.
Ninka Ninka Habar Jeclo.
Biciiday tiri.
Wiil baan hayaa.
Waa gar, waa in laga soo garbaxaa. Waa runtaas, waa gar.
Suwaaqroon iyo Habar Jeclo, Suwaaqroon iyo Habar Jeclo waa labada nin ee ka dacweynayso. Labada ninba waa nool yihiin, labada ninna waa la wici karaa, labada ninna sawiradooda halkii dadka la soo saaraya. Yaa u dirtay nambarada?
Mustafa gabadha la yidhaahdo.
Soo qaba aniga dee.
Mustafe iyo ina Maxamed ugu dir. Ma joogo caadi. Inta joogtoos in joogto har. Ina Maxamed iyo Mustafe nambarada ka soo qaad.
Iyo sawirka kiiskan. Shaashada noo garaaca. Shaashada dabka saara. Wardeeyow, shaashada dabka saara. Oo memberka taabta oo calaamadaha yarka TikToka taabta. Balfeeri 700 oo TikTok bay qarxinaya. Alla tabar yara oo caana yara ku. Riyaada wardi.
Marxabada kaa jiraa hoy.
Taabta member. Idinkoo kala duwan hal qof iisa qarxin. Idinkoo kala duwan. Dababa salaamullah tabebow. Arrintii soo dhammeetay tabebe. Madaxweyne. Ilaa waxay tiraahda Dhulbahanta yaryar baa jira iyo Isaaq yaryar iyo MJ yaryar kula iyo Hawiye yaryar.
Biciido Faadima joogto, soo qabta, soo qabo, aan soo qabto.
Biciida Forno.
Faadima ninkii bay garatay, soo qabay leedahay.
Ninka gartay maya? Anaaba wadigii soo qabo.
Haye, haye.
Waxaad samaysaan xitaa ii sheeg, Dhulbaanta way rabtaa soo maa? Wallahi waa laandheeradii bilaa tala dumaashaday baga kulligood waxaan saf soo geli.
Waa la gelinaya.
Baga waa islaamaya, waxaan ku joogaya.
Haye. Hada Faadima.
Naamanaal may maqashaa?
Fiican.
Waraysigu i dhaafee baho biciida baan arkaye. Inanta ma weydiiyaa?
Weydii, haa, biciido UK.
Waan ku salaamay walaalo.
Waan kaa qaaday walaal.
Inan kuwayo?
Waa Cumar Faarax, ninkaas waa baho.
Haye, ina ayo weeyaan?
Ina Jaaca Faarax baa la dhahaa.
Ina Jaac Faaraxayo?
Ina Jaaca Faaraxa Guulada Ooglaa la dhahaa.
Jaac Faarax Guuleed Ogle?
Aa.
Magicii?
Cabdikariim baa la dhahaa.
Miyay israacaan Jaamac Faarax Guuleed Ogle?
Aa, waa saan u bartay, waa sidii lay baray.
Oo yay isxigaan?
Adigu reer Ogle ma taqaanaa?
Dee laakiin Faaraxaasi ma raaco. Ooglayaashu way jiraan, laakiin Faaraxa ma maqal. Yay isxigaan? Yay isxigaan?
Laba Jaaca Faarax bay reer Cumar Faaraxu laba Jaaca Faarax bay leeyihiin. Midna waa caaqilka, midna waa mid kale.
Haa, kolley ka caaqilka Guuleed ma galo, Oogle ma galo.
Aa, ka caaqilka ma aha.
Ma cadhayaasha?
Caaqilka maaha, ninkani waa reer Ceergaabo, hooyadii waa Cabdalle Xaamud. Ma fahantay? Ninkii beri dhaweed isku dilay Ceergaabo oo la yidhaahdo Maxamed Muuse, ma taqaanaa? Jaac Muuse.
Haa, isma dilin, xabad baa ku qaraxdee. Haye, ninka.
Aa, ninkaasay isku reera yihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Magaciisa ii soo qoro, magaciisa, magicii aan qortee, sug.
Isii dilnaa xabadaan ku qarxay.
Cabdikariin Jaac Faarax baa la dhahaa.
Dee waa run. Iyadu way ka fogtay oo inanku waa intuu leegyahay?
Shantii sannadood hadda gelaya.
Marka maxaad miyaanu ku odhanaysi inankayga oo inanka xagga maxaad u geysay? Miyaad kala tagteen?
Sooma dhalin, waan qaxay dee, Ceergaabaan kasoo qaxay.
Marka miyaad kala tagteen?
Waanu kala tagnay, haa.
Sug haddaba, anaa la hadlaya, waan la hadlaya, waad igu soo noqonayaa, waayo wardoon tegayaa.
Waay ina Maxamed. Lagu soo diray Nambarada.
Magaca ii qor. Magaca. Magaca ii qor, magaca.
Ku soo celi magaca.
Cabdikariin Jaamac Faarax baa la dhahaa.
Maqlayaa, ii qor, xaggan ku qoranaya WhatsAppke.
Maya, la iima soo dirin abti, waayo qadka way ka maqan tahay Nuskafee.
Maxaa le magaca ii qor walaal, magicii?
Cabdikariin Jaamac.
Cabdikariin Jaamac.
Cabdikariin Jaamac Faarax baa la dhahaa. Odayga Maxamed ba waad weydiin kartaa, Maxamed.
Way anay ii soo dirtay, noo ku soo diray.
Cabdikariin Jaamac ayo?
Cabdikariin Jaamac Faarax baan ku yidhi. Maxamed odayga inankaa dhintay walaalkiiba waad la hadli kartaa, waana weydiin kartaa.
Ina Musacse ha.
Ina Muuse Case, haa, Maxamed, odayga Maxamed.
Labadii nambar.
Cabdikariin Jaamac Faarax Oogle miya?
Odayga Maxamed xitaa lambarkiisa haddaad u baahatid anaa kuu haya.
Labadii nambar ina Maxamed ku soo diray.
Ma askari baa?
Maya.
Haa, waa askari.
Maya, waa dareewal, waa nin dareewal ah.
Ooyuu gaadhiga u wadaa? Gaadhiga yaa leh?
Gawaari hore bari, barkii hore bari uu ka shaqayn jiray, laakiin haddeer gaari buu wadaa. Markii hore wuxuu u waday waxaan maleynayaa maayir ku-xigeenka, haddeer ma cid uu wado.
Lambarkaan u baahanahay saan ula hadlo de.
Lambarkii gabadhaasaa idiin haysa.
Manaala iisoo dir walaa lambarkiisa, haddaan la hadlayaa.
Maya, isug bal horta intaadan la hadlin. Annaga horta waana garaacno, horta waan weydiino dee.
Dee maxaa anaaba faamiligiisa la hadlaya oo keenaya.
Maxaa u keensan inaan waco soomaan weydiiyo ilmaha yarka ma dhashin dhaho soo maaha laga soo dacwada, sawirkiisa hayaa, dadkiisa dhan baa hayaa, nambarkiisa hayaa.
Haye, idinku xaliya, haye.
Ma xali ma wax xalis ma aha, xaliskiiba lama gaarinba, laakiin ninkaana la waco wey, nambarkiisa laga waco. Noo bahalkeen noo ina Maxmed soma iga haysid.
Haa, waan ka hayaa.
Hee Osil.
Ma arintoo dhan baa kugu wareejiyaa oo xalinaysaa, Faadimo?
Maya dee, ninkaan dooni lahaa ma garat, laakiin haddaa idinku wacaysaan waa caadi, waca.
May, waa wacna, isla doonno.
Haye.
Annaga aan wacno, annaga markaan wacno, annaga aan heli weyno kuusoo baas.
Haye. Haye, markaan heli waayo soo doono lambar Manaal baa lambarkayga haysee.
Aya. Gabar jeclo waa gob moort, waa isla baxsadaan iyagu, waa dadka keliya oo bahalka, laakiin kuwa dadka qaybtood waxaa arkaysaa Isaaqa kale ina adeerow, walaahi bilaahi tala qof mala miya, ehel mala miya, waa leedahay cid soo qabsanaysa male. Faadumo dhiig bay leedahay, walaahi bilaahi.
Muxubada magacaad ka garata Habar Jecla bas la yidhi.
Ah, Habar Jeclo maya, Habar Jeclo horta Horta Habar Jeclo
Jacaylku hoos halkaasu ka yimid.
Reerkaas way jecel yihiin dee, way jecel yihiin.
Habar Jeclo maya Habar Jeclo horta waa big member qolkan, wallahi big memberna waa ka tihin, respect wallahi, sharaf iyo karaamo, reeraha sharafnaa ku jirtaan sida caadiga ah.
Midkay
Ow, hadda inteeyo Habar Jecla baa luuqa igala soo hadashay lambarka keen Annaga waa nagro, waa reer fiican oo fariida fariido.
Kee ku hormaraa?
La ma nimankii wax ku hormartaa, waxaad ku hormartaa inanka, waxa ku hormartaa deg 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 deg, ninka Habar Jeclo ku hormartaa.
Okay. Midka uu leeyahay markaa ma Goolis baa miseed?
Goliska kan Suwaaq Roon baa le faham Telesomtana waxaas kala baal.
Osilow, yara sug saaxiibo horta. Osilow, lambarka na siiya sheekada anaa la wareegayay inankan la hadlayaa jooja garaacina.
Kaba Habar Jeclo walaalaysaa.
Hawsha baanaa ahaa, anaa kaala wareegaya, waxa samaysaa ee lambarkiisa soo dirno.
300 oo doolar hooyada nambarkeeda ugu dir, marka saasa ku laali karaa, nambarkeeda ugu diri karaa.
May horta inanka lambarkiisa ii soo dir, inanka hubiyo soo maaha, waan la hadlo.
Haddii saas ma aha, dee lacag baa lagu hubiyaa.
Ku hubinayna sug Markaa.
Lacag baa lagu hubiyaa. Haddaa lacag, haddaa mid kale, mid kale ku ogolaa $300 iyada si ama oo mataqaanaayo soo ninkii Habar Jeclana aan kusoo diro adigu waxa le.
Maya, wax rabaa aniga mataqaanaa lambarkiisana ii soo dirtid aan la hadlo. Hadduu ninkaasi uu noqdo nin baha ah, 300 halkaas ku bixinana.
Hadda annagii hadda aan bahalkayna de horta aan hubin, annagii waa waan wicin oo gabadha wax ma dhashay wax ma dhahdeen markii hadhow ninku waa uu qabiil
Baadhayna marka Axmed oo dee saa tahay.
Dhaqan ku jira Haye bal, haye waaye bal haye.
qabiilkii noqdo. Bal bahalkeeye oo waxaad tirahdaan gabadhan yarta iyo ilmaha yarka annagaa qaadanay oo khayru mas-uulka aan waayo bahalkeeyey $300 idinku Habar Jeclaa saas ula baxay isuga madaxweyne reeraa reero sharfan oo karaamaysan baati, wallaahi bilaahi talaahi waka saas gabadha loogu soo qabsanayo. Bal fiiri, deg deg bag deg gab gab ga Suwaaqroonka horta Suwaaqroon cid usoo qabsanaysa mala Majeerteen qof dhahay Suwaaqroonka wicil adna ma arko waa wacayaa sida bastri bastri taaweyn ee noo wac, noo garaac ina Maxamed dhigaa Habar Jeclo magicii horta magac ku qoran fiir.
Okay.
Wuu ku hor qoran yahay.
Cabdikariim weeye.
Magicii?
Cabdikariim, Cabdikariim.
Cabdikariim, adiguna Aamina Najlowgaas soo dhow.
Sawaaqroonku dawaa niman reer baryo halkaa hoose ku sugayeen inta loo cadaynayo.
Wees oron ba.
Hadhow way usoo daadanayaan.
Hadhow soo geliyaan dagaalka biyaa. Iskaatusuweed.
Wuu iska dhacay abti, cidna ma qabanayso. Saddex jeer baan wacay.
Ku celbal mar kale oo nana tusna maqashii. Markaasaa ku quusanay. Ninku ma darawal oo barasabu darawal uu yahay miya?
Markii hore wuxuu ahaa dareewal gaari uu wato oo.
Okay, ina Maxamed sawirkiisa soo saar marka isaga usoo laabanaya in bal la garto isaga yaa reerkiisa nambarka haysaa?
Reerkiisa waxaan ka hayaa nin odaya baan ka hayaa.
Oo yuuya?
Wuxuu ugu beegay adeer buu ugu beegay adeer gabadha kaan u sheegayay weeye aan lahaa ina Muuse Casaa la dhahaa.
Reerkiisa yaa nool ninkan?
Reerkiisa dee waa nool yihiin, reerkoodoo dhan waa nool yihiin. Kaamirada ayaa iga
Yaa nambar ka haysaa ninka adeerka ahayn? Ninkaa ma xirina, waa ku yareeye gabadhaa rabaa in sawirka ninka soo saar.
Dee ninka adeer buu u yahay adeer.
Abiy ma nool yahay?
Mayma noolaa, aabihii waa dhintay.
Hooyadiina?
Hooyadii waa nooshay laakiin lambar ay leedahay ma hayo.
Walaalihiina?
Walaalihii waa nool yihiin.
Ah, anigoo ninkan FBI-da update isiiya.
Ninka waa la garanayaa.
Waa garanaya aniga.
Waa la gartay ninka.
Abti, abti, abti. Ku soco.
Asalaamu calaykum Cabdiqani.
Cabdikariin dhe.
Cabdikariin, salaamu calaykum. Walaal, seeta xaaladda ka waran? Waree, ma maqlaysaa Cabdikariinow? Aree, ma garanaysaa ina la yidhaahdo Aamine? Ma garanaysaa Aamine ina la yidhaahdo?
Aamin Cabdullaahi.
Aamine Cabdullaahi mawlaad bay ku haysaa? Maxay ku dhashay? Maxay ku dhashay? Yaa.
Maxay tiri? Maxay tiri?
War inantu maxaa isku tihiin baan ku idhi Aamine Cabdullaahi.
Waa garanayaa.
Maxaad ku garanaysaa isku tihiin? Maxaa isku tihiin idinka?
Yaa.
Maxaa idinka dhexeeya? Maxaa isku tihiin?
Waxba nagama dhexeeya, waa kala timid. Maxkamaddaas waxay ka qaatay waraaqaheedii iyo sharciyadeeda iyo heeradeeda iyo waxeedii.
Waaye inantii baraha bulshada inantii waa noo timaaday, dacwadaaday noo soo gudbisay inuu Cabdikariin oo inantaadii aadan biilin, ilmahaaga aadan biilin, aadan shil u soo dirin. Maantana waxay dhegayso, maantana waxay cunaan ay la'yihiin, gaajo, ilmihii gaaja haysa. May maqlaysaa?
Waxay igu lahayd way hayaan, maxkamaddaas ka qaatay, maxkamadda weydiiyo waxay u baahan tahay.
Biil ma ku jira maxkamaddu? Biil ma ka xukuntay?
Yaa.
Maxkamaddu biil ma ka xukuntay?
Maya, weydiiyo maxkamadda waa.
Marka ma gabadha, okay, gabadhaadi hadda way gaajaysan tahay, may maqlaysaa? Ilmahaagii baa gaajaysan, ilmahaagii aa dhashay baa gaajaysan oo wuxuu cuno la. Maxaa la sameeyaa marka? Maxaa xala? Maxkamadda waxba ima qorin, maxay tahay?
Waxba looma qorin. Maxkamadda iyadaa ku dhigtay oo qabsatay. Maxkamaddaas waxa keeskadii iyadaa ku dhigtay oo qabsatay oo kaxaysatay. Bes aniga wax laygu leeyahay ma jirto. Waxaan u diri karana waa u dirayey, haddana waa u dirayey, intaan waa u dirayey, maxkamadaana waa ogtahay waxaan uga dirayey iyadaa.
Imisa hadda, imisa iminka last time aad lacag dirtay, imisaa dirtay? Imisaa dirtay? Imisaa u dirtay, Cabdikariinow?
Meherkeeda horta waa qaadatay kowdhi.
Meherkeedii waa qaadatay kow.
Hadda bixeediina waa qaadatay.
Cididbaxeediina waa qaadatay oo isku imisaa meeqa wey intaa lacag?
2000 oo lacag bay qaadatay.
$2,000 cididbax iyo meherkeedii xaq iyadaa u leh, sax. Haye, maxaa kale?
Kuwa meherkeedii 300 oo cadadbaxa iyo 300 oo suufina iyo 300 oo qarashoo baratay.
300 oo maxay tahay saddexdan boqol oo kale ma fahmin.
300 oo cadadbaxa iyo 300 oo suufina iyo 300 oo qarasha.
Haye.
Iyo 1000 meherkeedii, iyo 1000 meherkeedii maxkamadaas ka qaadatay.
Biil $20, $30 wiilkaaga ma u dirtaa?
Waa u diraa, waa u diraa. Maxkamaddana waa looga diri jiray, anna waa u diri jiray waraaqina
In adeeray maxaa Cabdi, in adeeray aamina ilaahay maa ka baqday sug bal Cabdikarin aamina maa ilaahay ka baqday marka maxaa ninka hadduu muxuu hadduu ninka ilmihiisa wax ilmihiisa hadduu lacag soo diro maxaa u leedahay?
Dhegeyso, dhegeyso, Awsilow.
Weligiisba lacag ma soo dirin, maxaa ka wadaa?
No, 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 no.
Cabdikarin isug.
Ima soo diro waxba.
Cabdikarin isug, isug.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ninkaasoo maxaa ka wadaa? Waxba ima soo dira maxaa ka wadaa?
I dhegeyso Awsilow, waraaqihaa soo saara lacagta u soo diray sanad iyo bar baan joogaa halkan. Aamus dadaan hadle.
Bal Cabdikarin yara sugdee, yara sug, yara sug.
Aamus
Bal Cabdikarin iyadaan siinayna ha hadashay, sug bal one minute. Xaquuq bay leedahay meeshaan.
Aamusaan hadle.
Isma dulmiyo gabdhana laguma dulmiyo, gabdhaha la dhegeystaa marka hore. Ku soco. Aamin.
Awsilow dhegeyso.
Maxkamadda waxalaa waxaan
Dhegeyso Awsilow.
Yara sug Cabdikarin, yara sugdee, inantu ha hadashee, hadal.
Awsilow, may maqlay?
Haa.
Waxaan kuu keenayaa ninkii lacagta soo diray ee maxkamadda. Horta anigu meherna kuma lihi, waan idiin sheegay, ma fahantay? 1930 baan lahaa, waa laysiiyey, waa idiin sheegay. Laakiin ilmaha aniga wuxuu igu siiyey ma jirto. Hal maalin oo inankaasi sakaraaday oo ninkii maxkamadda aan la hadlay ayuu $80 uu maalintaa rabay inuu ii soo diro, 80-kaasuu soo diray. Intii ka dambaysay iyo intii ka horeysayba $4, $5, $2, $1. Hadda ugu dambaysay habeen afraad $9 buu ii soo diray. Baa Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay ninkii maxkamaddan xitaa lambarkiisa idiin hayaa inuu ku yidhi aniga maxkamaddu imaba saxeexin inaan ilmaha wax siiyo, iyadaa ilmahayga qaadatay, ma siinayo. Laguna yidhi war haddaad ninkaa weyn baa tahay, ilmaha keliya aad haysataa, daasada caana u gada, uu diiday. Anigu xoolana kama raba, ilmihiisii caanihiisii ayaan ka rabaa. Daasad caanaa baan biyo ku shubay, waan dhaqdhaqay, musaasad baan ugu shubay. Waa Ilaahay igu ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay.
Fiiri, dhegeyso. Haye Cabdikariinow, ilmaha $25 hadda haddaan kaaga qaado bil kasta, Cabdikariin uu yidhaahdo nambarkeeda uu nambarkaa ugu soo diro, ma kugu filanta $25?
Anigu wax kale ka doonaya ilmaha daasadiisa iyo dawadiisa aan ka doonayaa daasada caanaha.
Cabdikariin yara sug bal. Yara sug, haye, isagoo hadla sug, sug bal Cabdika amo aamino Cabdikariin, haye sii daa.
Aniga maqlaysaa?
Haa.
Qofkaas hadda waxay ku leedahay maxkamadda aagaaba la weydiinayo, iyada dhexdhexaad maaha, iyada waraaqin maaha, iyada wax walba noo kala qortay. Hadalkeeda kooban booda intaada.
Maxkamaddu maxay inaad warqadda maxkamadda maxaa ku qoran? Maxkamadda warqadda imay soo dirin, warqadda maxay caddaynaysaa inaad ilmaha biilinba?
Maxkamadda hadday wax u qortay, hadday wax u qortay qarash, hadday u qortay iyo hadday biil u qortay, maxkamadda wax caddaynaysa meesha lagu kala dirtay. Halkaas qofka waxeedu ku qaadatay, halkaas ka bax, halkaas ka bax. Wiilkan wax taala haysanaya.
Okay, haye, hadday tiri wiilkanaa haysanaya, wax ma laga yaabaa inaad hadda kadib ku taageertid oo labaatankeeda doolar bishii iskaga dirtid? Waa wiilkaagii adoona dayacayn. Aa.
Maxkamadaas qofka noo dhexeysay waraaqa noo kala qortay, ilmaha iyo waxa ayaa noo kala qortay. Ilmaha wax laga leeyahay.
Inaadeer waa hooyo, inaadeer waa hooyo, wiil boqolaa bay ku haysaa. Dhegeyso Cabdikariino, waan ku waaniyo Cabdikariino, wiil boqolaa bay noo haysaa oo dhegeyso hortay maqalday Cabdikariin. Horta laba nin ilmaadeeraan nahay, dhegeyso inaadeer, wiil boqolaa bay noo haysaa. Haddaadan adigu bil kasta aadan $50 wiilka adeerka u ahay aadan siinin ama $30 aadan u dirayna, ta ummaddaa Soomaaliyeed iyo waa u dawarsanaya, anaa u diraya, meeshaa rabaa ka keenaya. Qowl rageed baa la rabaa inaa lagula hadlo. Ilmaa meesha yaalla, wiil boqolaa bay gabadhu noo haysaa, anaa u diraya. Haddaa u diri weydid adigu, ilaa wiilka adeer baa u ahay, aabbihii hadduu garan waayey oo gabadhii hooyadii ximanaya, maxaan samaynaa marka? Isdeji, $50 ama $30 wixii awooddaada sheego. Gabadhii bare bulshe bay timaaday, kugu dacweysay, Barasaabka gaariga wada jirtay iyo wax walba arrimahaaga laga sheekeeyey. Niyo, maxaa awoodaayo bil kasta u diri karta ilmahaaga? Hadal, Cabdikariinow.
Hadalkii toos ma maqlaniyo.
Niyo, waxaa ku yidhi hadalka warkiioo kooban, gabadhii bare bulshay ku keentay, sawirkaagay soo qaadatay, ilmihii waa iga balaagaaji tiraada, wuxuu cuna ma haysto, agoontii miyaa wax la siiya? Agoontii, agoontu, agoonta, agoon baa hayaabay tira, carruur kalaan hayaa. Ilmaha maxaa u awoodaa oo biilka ugu qoraa bishii? Hooyadood iyo adigu waa ku kala nabad gashaan, wiil bay noo haysaa gabadhii.
Wiilka $1 baan u diran oo dambe, $1 oo dambe baan u diran, $1 oo dambe ugu diray. Anigu wiilkaygana anaa yaqaana daba taswiirtan kusoo qaato, anaa garanaya, laakiin $1 oo dambe aan u diray. Waxay maxkamadaas tiraahdo, maxkamadaas anaga noo dhexaysay, hadday lacag u leedahay, qarash ugu leedahay, hadda maxkamadaas sheegaysa waxay u sheegtaana horta ka saaraya waxay u yeelato qofta.
Marka wiilkeeda ma waxa uga tegaysaa Laascaana ugu tegaysaa, kasoo qaadanaysaa wiilkeeda?
Anaa ka soo qaadanaya, anaa cid uga dirsanaya Laascaana dhexdeeda raggii baan uga dirayaa, iyada hadda gurigeeda joogta baan cid ku ballansanaya taas iyadayna baan kula saacadaaba.
Maxkamadda soo uma xukmin gabadha inay iyadu ilmaheeda haysato?
War qofkani waa qof dee duwar doonaysa, lacag doonaysa saaxib. Anaa aqaana cidaan ku reebanaya, cidaan ku reebanaya wiilkayga $1 diri maayo. Maxkamadda waan wacaynaa, waraaqii baynu geenaynaa.
Caayin aniga.
Waxay sheegatana maxkamadaas cadaynaysa waxay nagu kala qortay iyo hadday wax nagu yeelato.
Aamino.
Yuu caayin.
Waa kaaba.
Ha caayin de inanta, ha caayin de, ka dhaasaadna waa caadi, Aamino.
Adaa dawarsada ah, hooyada caloolaha iyo madaxyada karisa.
Ka daa habarta, habarta ka daa kasoo.
Hooyadaaba caloolaha karisa. Waa ku nacay de, waa qadhaadhaysaa, waa ku nacay, waa ku nacay, qadhaadh baa ku haya. Inankana saasaan Habar Jeclo uga qaadaya caanahooda, iyagaa siinaya.
Kara way iska xidhanyaa labada.
Wuu ku jiraa.
Cabdikariinow, inaa lilah walaa yaa war Cabdikariin naga daayey. Cabdikariinow, in adeer isdaaye, laba qof oo waa laba qof oo owlaad ka dhexaysaa, taa shaydaanka iska naara. Adiguna gabadha dawarsata hadhiin, adna gabadhay ha caayin, ceeb. War dhegeyso in adeero, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda maxaa xal u aragta adigu?
Waa may maqlaysaa?
Haa, ilmaha inay hadeertaan aniga oo nin adeerka ah iyo nin kaloo Habar Jeclaa aan lacag isku dardarno, aan $50 gabadha bishii meel u saarno, annagoo Habar Jeclaa iyo niman biciido ah oo ilma adeerta ay aabbaha iyo raggii kula dhashay dadkiina yaqaan.
Anigu saari maayo wiilkaygana, anaa cid ku ballansanaya galabta.
Anaa si annagaa siinaynaa, haddaa siin weydid, haddaa siin weydid, haddaa siin weydid, annagaa siinayna, annagaa siinayna. Ilmahana waaba qaadanaynaa, Ilmahana Maraykan baaba geynaynaaba.
Waa ka dhaartay. Sheeganayso, qarash sheeganayso, maxkamadda Ceerigaabo aniga noo dhexayso, waraqa noo kala qortay ugu dambeysay. Waxa la waxa tay qarash soo dalacatay, wax sheegato maxkamadda sheegayso, aniga noo dhexaysay waan ku ilmahan iyada ku dhigto taana haysanaya wax la ilmaha iska soo wareeji way diiday. Haddana waa tagtay, saa u tagtay, u shaqo tagtay, dad shaqaysanaa sidaa taqaanee. Anigu wiilkayga anaa cid kusoo reebanaya, $1 baanan ku reebeynin, weyfid baanan ku reebeynin, taasaan dhexdiisan kaga soo qaadanaya intaan tago, anaa cid ku ballansanaya, anaa doonanaya.
Ku badanayo.
Waaba u hanjabaysaaba, Laascaanood baa ugu hanjabaysaa inaa ugu tagtid.
Woo jaray.
Oo gabadha oo gabadha hadda iyadoo la
Osilo,
Woo jaray, woo jaray, woo jaray.
qabo oo Innaa lillahi.
Salaamu calaykum Oslo, salaamu calaykum iyo manaal iyo dhammaan iyo deeqs may maqlaysaan?
Balabwaanka soo dhowow. Ninkan maad garanaysaa?
Warniyo ninkan sawirkiisa inaan garanayaan malaynaya.
Haye.
Ninkan ma Habar Jecla?
Ha.
Inuu sawirkan aad iguma muuqdo. Ninkan maxaa la idhaa? Ninkan mayna Cali Badhan ba?
Ha.
Cali Badhan.
Ina Cali Badhan soo maa?
Cali Badhan maaha.
Waa inayo ninkan Habar Jeclo yuu ka yahay walaal? Ninkan ma taqaana ciduu ka yahay Habar Jeclo, Dimaash?
Ee midgaankaa de manaa garanaya, nagaa la goobartamaya.
Yuu ka yahay midgaanku ayuu ka yahay Habar Jeclo? Waa midgaan ba kani sidoo hadlayaan.
Ruuxa waa gaagirsan.
Waryaarahan dhagaysta, maamaa baan idiin sheegayaa. Mase cagaleda ma taqaanaan?
Ah, masada mase lugaleyda ta dhirta fusha.
Cagalada waxay tidhaahdaa, ma taqaanaa, markay abaarta tahay geedka waa tafuusha.
Waxay tiri afkan dooga ku daaqay, wallahi inaan cawska abaarta ku cunay.
Dooga ku daaqay caws ku cuni maayo bay tiri. Anoo naag Maxamuud Saleebaan carruur soo dhashay iyo Dhulbahantee baan waxaa midgaankaa raadsan.
Wallahi waad khaldantay, laakiin waa caadi, way dhacdaay. Taasoo dhan waa u saxaya dimaashadii wey.
Xanaaqsan tahay.
Inaad
Uu ka xanaajiyey wallaahi bilaahi. Ilaahay uu ka xanaajiyey.
Waraadha ninkan habar jeclayuu ka yahay Malaysia, inaadeer habar jeclayuu ka yahay Malaysia
War waa biciide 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 biciide.
Waa la sheegay daabwan maanta dhan way garanaya Faadimiya baa doonay.
Ha hadda anigu waa shaqaynaya wallahi, haddaan buusiir soo baxay inaadeer waa biciide miyaa?
Waa bahagaajo.
Bahagaaj waa biciide mas'uul. Waa nin aan garanayo in Cali Badhan la idhaayo Maxamed Abukar aan moodaya. Markaa dee waa nin Muuse Abukar, aan Maxamed Abukar maan ahay, laakiin dee dumaashi waa lagula korinaya ilmaha. Dee gabadha lamarkeeda ii soo diranaya, anigu waxaan u helaan u tuuraya hadduu ninkii dhalay ilmaha waxba dili waayo.
La korinayaa maxaa $300 baa hor jecla
Baa hadda laydinka rabaa hor jeclo.
Ii deg abwaanad, ii deg.
Saddex
Abwaan, anaa aqaana qofka soo qabanaya. Waawe. Yaa ninkii hadeertaan gaagaasu istaagay, ilmahayga biil dambe aan siinayna ma jirto. Laas caanaan kuugu imaanay.
Mabiil baa walba siin jiray hal doolar buu siin jiray, $1 oo caano xidhmaa loogu gado $1.
La, la. Ba hadda muxuu kugu caayay adiga?
Dee madiga celis adaa isoo saaray ninkee, haddii kale tiraad iska celi, aan iska celi.
Lambaga yuu kaa celiyo.
Ameena iska celin lahaaye, isagoo dawarsadayo, isagoo qolfale aan dharka ka saarnay oo uraye.
Ma se uga saart, se uga saar.
Dee wuu uraya dibka.
Ma waxaad rabtaa inaad ninka ku socoto, Oslo?
Why not?
Ya.
Why not?
Jooga.
Nabad la tuuga, nabad ba.
Manaale dhiiggii baa ku qaaday dhiiggii.
Ah, jooga, jooga walaal.
May may ma.
Iska xidheen. Isna wuu ka hordhigayaa ka waran.
Amba gabadh baan ku hayna iga celisi. Amba gabadh baan ku lahay boqolana kuwa hayse.
Wuu ka hordhigayaa. Ama duwaasha waa lagaa garbaxaya, waa lagaa garbaxaya, daralle ku deg, daralle.
Naamay maqashaan.
Ninka waa caayay, ninka waa caayay, ninka waa caayay, ninka waa caayay.
Muu caayin, muu caayin, adaa isku dhiftay, may maqlaysaa? Laakiin reerkay naga caayin.
Rabbi baa iga sarreeya, wuu caayay. Rabbi baa dawarsato.
Wallaahi ma caayi karto.
No, no, wuu caayay, isagaa caayay dawarsato soo dhahaa gabadha.
Nin Cumar Faarax oo indha gudguduudan oo taajiraad guursatay, adaa dee inaad ertagay meeshaan ma caayi kartid inaad
Laga daa qosolka muxuu ahaa?
Anigu adiga waxba ku oran maayo hadda, laakiin anigu taajir ma guursanin.
Ma caayi kartid reerka yaga ninkaasaad guursatay.
Qosolka ma jeesatay.
Muxuu yahay reerkooda, reerkiina de isagaa u keenay.
No, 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 anigu haddaan reerkiina caayo ka waran.
Ina adeer horta isagaa caayay. Faadumo naga daa horta.
Wallaahi muu caayina dawarsatay.
Faadumo ilmaha haysaa horta, ilmaha haysaa dee, ilmaha haysaa.
Islaanta hooyadii bay cayda, islaantay caydaan
Ma dee ina adeer horta dee waa nin iyo naag isqabay, waa nin iyo naag isqabay, iska daa dee.
Way kala tagtay dee.
Caadi
Inanka yaga adaa nagala tegay, inanka yaga baan rabnaa seeftigiisa, hadda warba kama hayno.
Dee kaale waa kale xiniyaan leeyahay oo waa soo qaadanaya, ha yimaade lascaanood.
Anigu halkaa kuu dhaafmaya, laakiin reerkaa naga caayin.
Yaa isna yuu caayin, hadduu caayaana reerka iyo wax walba waa ka xidhanaya, been maaha.
Ama la hadlayno
Maxamed ninka noogu celay ina Maxamed bal ninka ugu cel nabad la tuuga, nabad maaha noogu celay baastarka baastarka waa muxuu gabadha wacay?
Adigu Oslow reerkiina
Wuu is hordhigaya, wuu is hordhigaya.
Orod gal, orod gal.
Cumar Xamuud. Faarax Shirwac.
Faaraxee?
Reer Mahad.
Maad reer Mahad iska dhahday intaasoo jaraanjaraa oo masiibadaa markaa soo degaysay, reer Mahadkaaba naqaanaa. War wuxuu naagu dhib badanaa. Yaa ku raabtay ah?
Faarax maba aqaana, mahadkaan aqaan.
Yaa ku raabtay adeer?
Ka dhalba.
Reer Mahad iska dhala. Waan gartay. Ciyaalkaagu yeeyin?
Ciise Maxamuud.
Imise ciyaal haystaa?
Lix.
Lixduba maciisa mise waa kala kaan?
Waa Ciise.
Kan ugu weyn imisuu jiraa?
9 jir.
Waan gartay. Odayga ma wada joogtaan? Okay, weli waa isqabtaan, waan gartay. Hadda ma kula joogaa, ma igu yeeri kartaa ninka Ciise Maxamuud?
Ilama joogo.
Waan gartay. Maxaa u imaata hadda halkan?
In la caawiyo ilmo yaryar baa iga baahan boo.
In xaggee ku baahan yihiin abaayo? Xaggee joogtaan?
Garowe.
I'm sorry akh, adigoo maanta ma jarteen weli Maxamuud Saleymaanka laandheeraha lagu sheegayay ma Garowe saas xaaladdu tahay? Waa adduun iyo xaalkiis wallaahi.
Imaanka Allah kaa qaado. Imaanka Allah ka qaado. Okay.
Aaway ii kaadi marka ma jarteen waa joogtaane kaalay hadda gabadha maad arkaysaa.
Ciise Maxamuud waxba ka heli mayse oo Garowe.
War u kaadi, war waa Majeerteen oo dhan ay muudka galaniyo waxbaa kala saarsaarane.
Gabadh ree mahadoo Dhaandheera ah, ree mahadkeen way buuxaan.
War balukaadi, ree mahad maahane, Majeerteen waa Majeerteen, waxbaa kala qaadqaadan markay xaaladdu halkaa taagan tahay. Mahad haddaad ku dul istaagto oo nafar nuxsada baa ka weyday, ka war.
Fiiri maya hulko.
Hadda wabeeneeyaa joogaa oo waxaa jooga laandheerayaashoodii oo dhan baa jooga maalintaadii.
Waa.